Isha quluc, quluc, isha quluc ma ka siiyaa? Madooba dabku. Saara, Saara, soo dhawow. Saara, soo qabo, soo gal Saara. Saara soo qabanaya, gabadha reer Burco soo qabanaya. Soo qor qoraal, soo qor Saara, qoraal soo qor, qoraal soo qor. Hunnadii Sacad Muuse haddii alla ku reeb, waxa weye beertaa geliyey nimankii reer Samantare maanta ugu dambayse. Saara, qoraal ii soo qor. Saara, qoraal ii soo qor. Waxa weeye Muuse Hargab wuu tagaye, qoraal ii soo qor. Reer Burco daris baa nahaye, innaga reer Togdheer islaaye. Waa tan, waa tan. Inaadeer soo dhowow, soo dhowow.
War waxaad ku jirtaa waa la tolo, way olosheeye.
May maqlaysaa?
Ya, waa maqlayaa. Waa la yidhi waa la tolay oo way oloshay. Maaragtay xasha marka lagu tolo nirigaanay dhalin way oloshaa, moogta.
Haye.
Arkay Muuse xalay maxaan kugu yidhi horta?
Ha.
Xabad xabad wan cod bay bahanta heed. Miyaanan ku odhan meesha niman Maxamuud Saleebaan la yidhahdaa iskale Puntland adeer wax iskale Maxamuud Saleebaan, taa ogaada. Marka Muusena wuu iska wadwadaya. Adigoo dhawow dee, soo noqo, soo noqo, meesha waxba kama soo jeedaane. Arkaala aynu tuulooyinkeena iska dhisana, xabagta iska iibinayo buuraheena buuraheena risaaqada ka raadsan godadkeena.
Horta may maqlaysaa gabadhaada reer Burco? Gabadhaada reer Burco may maqlaysaa?
Haa haa.
Waxa weeye dowladdii maanta dowladdii horta idigu dhow. Maanta jaaris baa haysataan. Maanta waxqabadkii idigu horreeyey maantuu idigu dhow yahay. Nimankan hunnada ah ee Habar Sacad Muuse, haddii alla ku royahay, wax ay idin qabanayaan ma jidho haddaa reer Togdheer tihiin.
War
Reer Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer waa laba gobol oo darisa wey, daris baa tihiin, ma fahamtid?
Waa laba gobol, waa labadeedii gobole dhamaar.
Ha, ma fahamtid? Waxaan ku odhan lahaa, waxaan ku odhan lahaa adeere, waxaan ku odhan lahaa Muuse Hargab maanta.
Puntland maanta way ka fool dhaqatay soomaha? Puntland maanta waa inay Sool iyo Sanaag ka fool dhaqdaan baan kuri, ka fool dhaqda baan idhi maanta. Maanta waa laga faraxashay Puntland Sool iyo Sanaag.
Wallaahi bilaahi, wallaahi waa dhaartay, wallaahi waa dhaartay, dhegeyso adeere, dhegeyso. Wallaahi waa dhaartay haddii gobolka Sool, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magac Ilaahay dhaar baa maraye, gobolka Sool hadduu shantaas sano uu xoreyn waayo ninka la yidhaahdo madaxweynaha ah ee hadda la doortay Siciid Deni, uu xoreyn waayo gobolka Sool baan kuri, wallaahi baanan weligay dib dambeeta Puntland layga maqlayn baan kuri.
Gobolka Sool waa xor de.
Inaan Puntland dambe layga maqlayn.
Aniyoo dadka aflagaadeynina, gobolka Sool iminkuu xor yahay baan kuri, iminkuu xor yahay, iminkadaasuu xor yahay adeer.
Dhegeyso adigana dhegeyso, reer Burcaa tahay.
Dhulmaanta idinma rabaan de, waad ogtiin.
Wax bal dhegeyso horta de, naag reer Burcaa baa tahay. Muuse Hargab iyo Muuse Xanuun waxaa ku haysataa ma jirto, ma fahantay? Hablihii reer Burco ee laandheeraha ahaa ee social media beriya dhawata haystay waa garanaysaa waxay u qaadeen buraamurkii yaraa ee haddii lagu royahay hablaha Muuse Gibila jooga iyo hablaha Burco jooga ay isdhaafsanayeen.
War adeerkay, war adeerkay daa, war adeerkay ha aflagaadeyn.
Adigana damiirkaa laada, damiirka yuu kaa dhiman.
Maya, waa hablo walaalaahe, waa hablo, waa hablahaas, hablaha iyagu waa wada, hablaha way isu wada buraanburayaan, waa dhexdeeda moogta, waa caadi. Laakiin waxaan ku leeyahay Soomaal Sool iyo Sanaag maantaba waa xor. Adigu arag marka annaga doorashadeedu soo baxdo, doorashadeedu markay soo baxdo Somaliland, adeerkay Khaliif, maxaa Cali Khaliif, waar adeerkay Cali Khaliif markuu doorashada galo soo war horta adeerkay markuu doorashada galo Cali Khaliif, waxaan ku leeyahay haddaan Tog Dheer iyo bari iyo galbeed ogaga ridin weliga xaraamiyad baan ahay.
Laa, Sanaag iska dhaaf, Sanaag, Sanaag, Sanaag afkaa ku dhufan, Sanaag, Sanaag afkaa ku soo qaaday. Dhegeyso horta dee.
Haddaanan dooranin baan ku uri oo aan qabyaalad laga saarin doorashadeeda oo aanu Cali Khaliif soo bixin, Weligaa hayla hadlin. Waxaad u malaysaa inuu Soomaaliya dhulbahanta ay cod qura ka helayo? May, isagiyo Moogan ceebta ka raacday baa ka daran. Isagiyo Moogan baad isku meelgeliseen, isagiyo General Moogan ayaad isku meelgeliseen oo xabad xabad cod siiseen. Marka Dhulbahante waa rag jira, maaragtay. Dhulbahante waan ku sheegay, ninka Dhulbahante lama aaminayo Puntland. Ninka Dhulbahante ma xoraynaysaan. Dhulbahante lama xoraynayo. Dhulbahante waa xor. Dhulbahante Isaaq iyo Majeerteenba inta iyagoon xor ahayn buu xor, adeer. Weligoodba maba qixine, dadka qudha qixin weeye Soomaaliya walaa Dhulbahante. Waa kuu sheega meeshoodii jooga. Marka nimanka Dhulbahante markii horeba waxba idinkamay sugaynin.
Naina adeeray, maanta jaaris baa haysataan reer Burco, maanta jaaris baa haysataan reer Burco. Waxaad tiraahdaa madaxweynaha horta Burco ma joogtide, Burco ma joogtid.
Reer Burco Muuse Diamond baa ka xukumo meeshan, adeero Muuse.
Horta Burco ma joogto, naag Burco joogta ma jirto wallahi.
Muuse adeerka Muuse, Allah adeer Muuse, ilaahay daa adeerka Muuse iska taagaa.
Naag Burco, naag waxaan malaynaya way sheeganaysaa. Waxaan malaynaya reer Santar baa tahay, naag reer Santar taa malaynaya, way dhuumanaysaa. Naag reer Santar taa way dhuumanaysaa malaynaya.
Wallaahi bilaahi naag habar jeclaa baan ahay. Wallaahi naag habar jeclaa Burco ku dhashay baan ahay, laakiin war adeerkay
Naag Maxarsin baa joogtaa, Maxarsin baa joogtaa. Caana geel baa kaa horaya, wallahi caana geel baa kaa horaya, bilahi tallahi caana geel baa kaa horaya.
wallaahi bilaahi dee haa dee Burco laga cabaa caanaa geela. Dee waxba ma kala garanaysid, caanaa geela Burco laga cabaa.
Naa lagama cabeen nimanka reer Santar masaakiinta ah ee haddee lagu royaay codka khasabka ah ku shubtay waa weeye.
War nimankaasi geela ma dhaqdaan niyo. Nimankaasi waa beeraley oo geela ma dhaqdaan, geela ma dhaqdaan nimankaasi. Lo iyo ari iyo digaag iyo waxaasaa lagu yaqaanaa. Geela waxaa dhaqda nimanka la yidhahda Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee reer Togdheer. Ya reer niman la yidhahda Habar Yoonis baa geela dhaqda reer.
Wallahi kuwa harugaalkii madaxtooyada la soo galay baa laga sheego, madaxtooyada raadinaya waa haruubka geel ku lisaaye bay madaxtooyada la soo galay.
Haa dee geelaanay garanayn, geela macnihiisa garan maayo Sacad Muuse. Geela Hargeysay geelii keeneen, maaragta. Mid arag geeliyo Hargeysa iska dhex jooga, geela Hargeysa jooga xagaad ku arki jirta ama geel Xamar dhex jooga?
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan.
Marka waxa ku leeyahay geelan iyo waxa geelu waxa weeye dhaqaalihii Soomaaliya moogtay geelu cayma.
Naanada Muuse Hargab oo dhamaatay, wallahi Muuse oo dhamaatay, Muuse Hargab oo dhamaatay. Nin adag baa, nin adag baa yimi Puntland, nin adag baa yimi, bismillah, nin adag baa yimi. Ninkaana fariin baan u diraya, laakiin fariinta aan u dirayo fariin baan luuqa uga sheegaya, luuqaan uga sheegaya madaxweynaha cidda ku dhow dhow baa hayaa asxaabtayda ah baa igu dhow dhow.
Ilaahay ha u khayro, Ilaahay baanu u baryanaa wallahi, Ilaahay inuu khayr uga dhigo. Ilaahay ha ugu gargaaro, Ilaahay ha ku gargaaro. Laakiin nin u dhawaan kara ma hadde Musabix nin u dhawaan Puntland kama soo bixi karo dee walaal. Dhulbahanta dhulbahantaanu siinaynaa. Dhulbahanta idinkama celinayo Isaaq, idinkii baa cararaya marka dagaal la galo. Suu idinka celiyaa markaa inaad erki
Maa dhegeyso, qoryaha dabada dhibato, qoryaha dabada dhibata la yidhahda, dhegeyso.
laga shaqaysiyaa nin orda iyo Dhulbahanta si isugu hadlayna.
Qoryaha Puntland maaragtay, Puntland tiknikadeedu dusha saasay u dhacanay, saasay u dhacanay.
War Ilaahay ha khayro.
Qoryaha Somalilandna daba dhibataa la yidhahdaayo, dabada dabi ma xagga dambe bay ka dhacaano.
Halkee ku ridaa marka? Halkee waay halkee lagu ridaa dee? Halkee lagu ridaa? Halkee lagu ridaa marka?
Waa daba dhibato, daba dhibato burr teg gaarigu teg haddii xabada ka dhacdo teg.
Waay halkee ku ridaa? In Cambaashe ma yimi saaka? In Cambaashe ma yimi? Ballan baynu kala labadeenu ballan baynu lahayne. Waa Cambaashe ma yimi saaka?
In Cabaasho caawa imanaya,
Xalay waa in Cambaashe subaxdii maya. Waxaa ka soo doonaya meesha in Cambaashe Cumar Maxamuud baa in Cambaashe waa nin jaasiyaade.
haddaa caawa imanaya, caawa imanaya.
Anigo ragga ha isku khaldin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, dhegeyso, naa dhegeyso dee.
Ina Cambaashe waa nin Jaamac Siyaada, waa nin asalama, waa nin reer Somaliland, waa nin ciidamada Somaliland wata. Waa laydin waan kuudhe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa nin Jaac Siyaada wey, qorshaha ku darso. Haddaa ka naxi lahayd miyaa naxday, miyaa naxday, miyaa naxday?
Ku-xigeenkii hore wa Jaamac Siyaada, kii hore hararsamuu ahaa, waa idinkii qaawanaanta ku daray.
Wallahi waa nin Jaac Siyaada wabilahi. Hadduu nin Jaac Siyaada soo bixi waayo, Quraan Jecel ninka la yidhahdo hadduu soo bixi waayo, weligaa islaamin, weligaa islaamin.
Aniyo inay camayba soo ka qaawanaanta ku baxay.
Nin Jaac Siyaada madaxweyne ku-xigeen Puntland ka noqonaya waxa weeye ninka la yidhaahdo ninka la yidhahdo caawo imanaya madaxweyne ninka la yidhahdo
De waa iska wax la habar dhali weyda aleela ku waalatay. May dhaqaaluhu ii keenaya dhaqaalaha. Maya, waan kuu sheegay meesha nin Dhulbahanta ahi joogo Jaamac Siyaad iska ilow. Jaamac Siyaad waa Aslam, laakiin nin Dhulbahanta magaciisa sheegtaa meeshuu joogo nin Isaaqina wuu ku xigaa. Taa ogow weligaa meel kasta aad tagto adduun Soomaaliya dhexdeeda, meeshaad nin Dhulbahanta a geyso ama xitaa nin Warsangari, xitaa ninka Warsangari maxda waa ka reer Somalilander, way iska hadlayaa moogtahay, babababa adigaagan ila hadlayaa, niyadda iyo qalbiga Somalilander baad ka tahay.
kan kale Morgan maxaa dhegeyso horta dee, lulama saaysaay, dhegeyso horta, daldalmina dhegeyso. Ninkii la oran jiray Morgan waa wasiirka amniga wey, qorshaha ku darso.
Dee waa la waa iska waa habar dhali weyda aleela ku waalatay.
Maxaa samaynaysaa? Maxaa tala ah? Maxaa tala ah marka?
Maxaa dame amnigooda aniga maxaa galay? Aniga amnigooda miyaan ka baqaa? Marka horeba amnigooda anaa meesha u fadhiya niyowe. Tukaraq ha igu yimaado, waa kii maalintii Tukaraq dagaal ku soo galay, ha yimaado dee.
Kuma
Markuu Tukaraq igu yimaado dee Moogan ha ahaado ama adeerkii ahaado ama ninka nin kastoo reer Puntland diyaar baan u ahay, diyaar diyaar diyaar.
Morgan dagaal ma soo gelin sanadkii dhowto ee balaa. Morgan hadduu iman lahaa adigaa joogi lahaa meesha, habeen ba way tahay.
Cabdiladiif, sii sheergaray barnaamij, sii sheergaray, sii sheergaray.
Alla niyo wallahi hadal unba anoo hadal hama lagama buuxiye.
Gabar reer Burca oo halkan waxa weye iska mashxadayso, waxa weye Deni bay soo dhaweynaysaa, madaxweynahay soo dhaweynaysaa.
Waxaan ku idhi nimankii Dhulbahantana waa idinkaa saaka, nimankii Dhulbahantana waa idinkaa xaarka ugu fooldhaqay saake, food qura ka sii even 17-koodiibu nin qura u fooday. Mawaalinta nimanku waa baqayaan, meeshan xorriyadi kama jirto. Meesha waxaad ku garataa inaanay xorriyadi ka jirin because 17 xildhibaan oo Dhulbahanta lahaa ayay Dhulbahanta madaxweynahoodii ka helay mid qura. Haye, marka inte mana waala mana xanuunsanayaan, way miir qabaan, way garanayaan, way ogaayeen, kumay tala jirin, kumay faraxsan. Odaygoodana inuu meesha ku tago oo ku ceebeeyo may doonaynin. Annaguna waanu sheegnay, laakiin adeerka Cali Khaliif markuu doorashada u soo baxo markaasaa la ogaanayaa meeshu Dhulbahanta ka yimid.
Xagee doorashada ka soo namiyaa riyoonaysaa?
War doorashadeedu markay soo gasho, doorashadeedu wax badan kama dhowr sanaa ka hadhay.
Ninka sixiran oo la sixray, ninka sixirka loo qabtay naanaabku noqday, naanaab buu noqday ninkii amar baaba ku dhacay.
Anigo koor ayaa jooga, waa niyo waryahay Saleebaan Kooraa joogo, adeer Aslamta soo dhisay maaragtay, madaxyaashiisa soo sharaxay Dhulbahanta way badan yihiin, waana rag sharaf leh.
Meeshaa nin kaloo ka soo baxan waaye. Meesha Hargeysa la nin Hargeysa caafimaad kaga soo baxan waaye. Gebi waa sixran yihiin, waa wada naanaaban yihiin, waa la wada sixrayo, gebigooda sixir baa haysto, waa dulli, waa wada naanaaban yihiin. Bal eeg kan laxda ah ee wasiirka gaashaandhigga, bal eeg, bal haddii la kuri kan wadooyinka iyo ku-xigeenada ah eeg, bal haddii eeg, haddii la kuri cadami eeg, waa naanaab miiran wey, waa wada naanaabneen.
Waa Saylici. War wasiirka biyaha eeg, wasiirka biyuhu waa nin Somaliland usoo dagaalamay baan kudha Siyaad Barre dhulka la soo dhacay. Ninkan Saleebaanka hore, markaas ninkan Saleebaanka hore waa nin Sooma oo Dhulbahanta ah, Dhulbahanta halka laga taabto ah, waa ninka Somaliland soo dhisay. Waxaan kuleeyahay dhagxantii ugu horreysay dhulka isagaa u dhigay asta.
Saleebaan Koore muxuu yahay? Maxaa tiri? Saleebaan hee, Saleebaan bacba
Ninka biyaha Soomaali Saleebaan waa ninka Dhulbahante. Waxaan ku waa nin raggaasaa Dhulbahantaahe, raggan Puntland dhex yaacyaacayeysa soo.
dufa laga bado, maxaa dufa laga bado?
Bal odaygaasi siduu isu ceebeeyey eegniyo, bal odaygaasi siduu cimaamadihii uga dhigay raggii Dhulbahante ee meel aan laga rabin uu wuxu doontay.
Waa la sixir lagu dilay ee la sixray, waa aniga iga warramay. Aniga dad sixiraystaa iga warramay, naa dad sixiraystaa iga warramay. Aniga dad sixiraysto naanaaban horta kaalay, baalka sixirka la yidhaahdo waa dulli wey.
Ina Dahabo, ina horta ina Dahabo miyaanu daawan in adeerkii la siiyey cod qura, cod qura laga siiyey 17 nin oo u dhashay, 17 xildhibaan oo u dhashay Dhulbahante ayuu ninkii Dhulbahante cod qura ka helay.
Haddaan gobolka Sool, haddaan gobolka Sool la xoreyn, haddaan gobolka Sool la xoreyn oo la Burco calanka laga taagin, haddaan Burco calanka laga taagin, weligaa salaam, weligaa salaam.
In Dahabo horta nin lehdo, ina Dahabo lehdo Facebook ka qayliya, ina Dahabo, ina Dahabo war waa xor wadanku, wadanku waa xor. Anigoo Dhulbahante dhulkiisu waa xor dee, ha ku wareerin. War heedha, Dhulbahante waa xor dee, imuu xor yahay maantadan aan kula hadlayo xor yahay.
Haddaan Burco calanka laga taagin, Burco calanka haddaan laga taagin, weligaa salaam.
Yaa isagii baa hayste.
Burco haddaan calanka laga taagin, weligaa salaam makur, weligaa hay salaam makur.
Yaa walaalkay,
Haddaan Burco calanka laga taagin, dib hay salaam makur.
yaa waree wareedha Burco
Reer Burcow, maanta jaanis baa Muuse Hargab, Muuse Hargab maanta ugu dambaysa. Cudurkii waa idiga baxay, cudurkii hargab waa idiga baxay.
waryaa alla waa Muuse, waa Muuse, waa Muuse Diamond baan ku odhay. Muuse adeerka Muuse gacantii uu ku qabtay 1988 buu weli ku hayaaye, dadkan isdhex yaacaya maaha adeer.
Heesta la dhegeyso, heesta la dhegeyso.
Adeerkay Muuse waad arkaysa, adeerkay Muuse siduu Sool iyo Sanaag uga in farda loo keenay, fardo fardaa la saaray baan ku leeyahay adeerkay. Adeerkay waa madaxweynihii waddanka, qabyaaladda kuma taagna adeer, qabyaaladda kuma taagantii waddan qabyaalad ku taagna haram
Iyo qaladkan ku jiray Puntland guul bay hesho, adduunyada garabsato, dayaxa guudkiisa degay.
oo.
Waa maqlaysaa soo maaha? Intaasaan rabay inaan ku Puntland guul bay heshay, Puntland guul bay heshay, dayaxa korkiisa sare, maasha Allah dheh.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku khayro, maasha Allah,
Aruuxan waa landheere reer Burco, wallahi bilahi, wallahi naagta reer Burco, wallahi waa nasabkaan,
maasha Allah. Waa dad islaama walaalada, maxaan ku diidayaa inay guul gaadhaan? Bay dhilada iisoo qorayaan, waryaa dhilada ka saar bay ku leeyihin.
wallahi landheera landheere in adeeray, in adeeray. Nimankan cuqdada qaba ma tihiin, saa umaysa cuqdad bay qabaan.
War dhila mihi, war naagahoo dhami waa dhilooyine, hooyooyinkin baa dhilooyine, naag waliba waa dhille. Aniga haycaayina ka dhacsiin tahay waa maxay? Bal ninkan Cabdi, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Ismaaciil wuxuu leeyahay dhilada, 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 carabow dhilada, dhilada waa dhilo carabow.
Cabdiraxmaan gabadha ha caayin, Cabdiraxmaan adeer, gabadhan ha la caayinina, gabadhan ha caayinina, gabadhan waa gabadh goba wey.
Waryahay hooyadaabaa dhilo ahe. Dee maya, hooyadii baa dhilo ah. Naag kastaaba waa dhilo, naag kastaaba waa dhilo adeer.
Wallahi gabadhan gurgobeed bay ka soo jeedaa, gabadhan ha caayinina, xaaraan yahay, gabadha ha caayinina, xaaraan baa tin, gabadha ha caayinina.
Dhilada maxaad mooday? Dhiladu cay maaha dee.
Nimankan musahandaraad iyo cuucda ku caaya, waxa cuucda ha caaya, gabadhan ha caayinina.
Haa dee gabadha waa
Gabadhan gabar wanaagsan weeye, gabadhan ayaa la caayin, bilaa caley, gabadhan ayaa la caayin. Wallahi gabadhan gabar wanaagsan weeye.
gabadha runtii sheegaysa, Dhulbahantay ka turjubaanaysa.
Reer Hargab caaya, reer Hargab, reer Muuse Hargab caaya.
Naag laandheeraa wey naagtani, reer Burcaa wey.
War Dhulbahante igu baraw, Aniga Dhulbahante ka hadha niyo, Dhulbahante ka hadha.
Ina adeer noo hambaliyey, noo hambaliyey, bilaa caleyk, ina adeer noo hambaliyey, dowladda waa hambaliyey Puntland, bilaa caleyk.
Dhulbahante wallahi Ilaahay, wallahi bilaahi, niyadayda idinka sheegay, Ilaahay khayr ha idinka dhigo, Ilaahay wax fiican idinka dhigo, Ilaahay nabadgelyada hayna dhex dhigo, Ilaahay nin wanaagsan oo ina caawiyo oo kulligeen inoo wanaagsan ha ka dhigo ninka madaxweynaha cusub. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaan u doonaya anigu walaalada inay xumaadaan ama inay dadkayga, laakiin dee markaad iga soo horjeedee maamulkayga soo farageliso, sidii aan ku eryan jiray baan ku eryanaya Puntlanday, diricyaan kuu gelinaya. Laakiin ma inta kale Ilaahay baan khayr kaaga rajaynaya, Ilaahay baan kuu baryayaa inuu Ilaahay wax fiican kula kulmiyo.
Ina adeer noo duceey, noo duceey, noo duceey, dowladda u duceey, dowladda u hambaliyey, dowladda u hambaliyey, bilaa caleyk.
Waa idin ducaynaya insha Allah.
Wallahi naag kaa laandheerayso kaa xalaalsan maayo.
Ilaahay khayr ha uga dhigo, wallahi Ilaahay khayr ha uga dhigo.
Abwaankaa soo qabanaya ninka Ciise Muuse, abwaanka ninka Ciise Muuse baan soo qabanaya.
Laakiin maalintaad farahayga, maalintaad afaarahayga soo farageliso,
Sug Saare,
maalintaad arrimahayga Somaliland soo farageliso, duruucdii aan ku gelin jiray iyo orodkii baa ka dhici magaalada.
Saare, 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 abwaankaa soo qabanaya, nin Ciise Muuse baa soo qabanaya, saa ku jira, ka bixin meesha yaa.
Ha, haye haye naadir.
Ninka Ciise Muuse soo qabanaya abwaanka, isaguna dowladda noo hambaleeyey ninka Ciise Muuse.
Assalaamu calaykum.
War waa ku salaamay ninkaaga Ciise Muuse. Adeero, wax badan baa ila dooday, wax badan baa ila dooday ninkaaga Ciise Muuse.
Wallaahi niyow, annaga madaxweynaha guulaystay dhib naguma haya. Waxaa dhib nagu haya oo Somaliland haddaan nahay xorriyaddeedii waxaa hor taagan waa nimanka Dhulbaante iyo Warsangeli baana hor taagan, xorriyaddeedii hor taagan. Naga hor dhaqaaqa Dhulbaantow, naga hor dhaqaaqa.
Waa gar
Xorriyaddeedii baad, aqoonsigii baad noo diidantihin, wax walbaad noo diidantihin.
haye,
Idi Dhulbaante iyo Warsangeli baa eed naga galay. Somaliland beri hore la aqoonsan lahaa, beriba beri horeen lahayd waa Cali iyo Caydiid oo kale ed hayga dhigina ed bay noqon lahayd. Idinkana hor taagan ilmaa reyaalow, qaraabaynu nahay oo tol baynu nahay oo waynu isu dhallaa oo abtiyaal, naga hor dhaqaaqa. Annaga Dhulbaantaana hor taagan iyo Warsangeli.
sax.
Cabdiweli iyo ninka tegey annaga dhibaato naguma hayaan. Idinkaa noo diidan aqoonsigii, idinkaa Ingiriiskii ku yidhi dhulka annagaa leh, ceelasha gaaska annagaa leh, Isaaq waxba ma laha. Isaaq waa dadkiinnii, waa walaalihiin. Ilmaa reyaalow, naga hor dhaqaaqa, naga hor dhaqaaqa.
Inaa adeerow kaa hor dhaqaaqi mayno, kaa hor dhaqaaqi mayno adeerow. Somaliland annaga wax la yidhahdo ma aqoonsanin. Somaliland waxaan aragnaa reer, waa aragtaa saddexda ugu sarreeya waa Ciro oo Habar Yoonisa iyo haddii Alla ku reebo nin Garxajisa ah, laba nin oo Garxajisa iyo nin Habar Awala wey, ma fahanti?
Haye
Wasiiradii maaliyadda iyo dowladdii oo iska dhan waxa weeye waa idinka wey. Haddii Alla kuu reeyahay nin xunoo maqaar saara ah, wasiirka gaashaandhiggu quwad buu leeyahay.
dee
Wasiirkan maqaarsaarka ah ee gaashaandhigga ee dulliga ah iyo ninka beeraha idiin waraabiya oo wasiirka biyaha ka dhigtayna Salebaan Bax la yidhaahdo, adeerow gacaliyow, waxa weeye waa dad qarsan, waa dad ana nidaamseen wey.
way dee ina adeero waa runtaa idinku, laakiin idhegayso, Dhulbaahantow iyo Daaradow 200 oo sanadna gumaysanayseen, weligay yaallay xorriyad maanu helin. Xorriyadna siiya. Taariikh ma lihin oo madaxweyne ma lihin oo weligay dhul maanu yeelan. Idinkaa Dhulbahantaana hortaagan. Abtiyaashii baannay, waanu isu dhallay, dad walaalaa baannay. 200 oo sanadna gumaysanayseen, xorriyadna siiya oo Ingiriiskaa nagu dirina, ilmaarayaalow.
Adeerow, waxaas iman mayso, Ingiriiskii iman mayso. Shalay wasiir baa idin yimi iyo nin aa leedihiin gaashaandhigga oo Ingiriiska aa sheegayseen. Adeerow, Farmaajo idiin soo diray oo yidhi u tag masaakiinta soo caawin, ma fahantay? Waxa weeye adeerow, annaga Dhulbaanta dhegeyso, dhegeyso
Wuxuu yidhi oo wasiirkii wuxuu yidhi, wasiirkii wuxuu yidhi xorriyaddiinnu gacanta Dhulbaantay ku jirtaa iyo Warsangeli hadday idiin oggolaadaan.
adeerow, annaga nin warsan, dhegeyso, nin Warsangeliya iyo nin Dhulbahaanta ah waa habeenkii xalay ah oo tagadu Somaliland yidhahdo ha go'do, wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi bay ka tahay.
Wuu yidhi wasiirkii gaashaandhigu wuxuu yidhi waxaa idin hortaagan Dhulbaahante iyo Warsangeli baa idin hortaagan oo xorriyaddiina idiin haya. Hadday idin fasaxaan waan idin aqoonsanaynaa buu yidhi. Abtiyaal baan idin leenahay, naga hor dhaqaaqa.
Wallaahi bay ka tahay baan ku yidhi, wallaahi bay ka tahay. Reer Hargab, Muuse Hargab, Muuse Hargab, wallaahi shalay Muuse Hargab muxuu diidanaa? Daarood buu diidanaa. Waryaahe, ma bilaa damiir baa nahay adeer? Daarood Ismaaciil biyihii xalaala baa nahay adeer.
War dhaqan Daarood may Daarood waa Sacad Muuse.
Ma Muuse Hargab baanu taageeri karnaa anagu?
War ninku waa Sacad Muuse. War nimankan Habar Yoonis iyo Ciidagala idin yaqaana oo idinla dega, nimaan idin aqoon baad inoo baabiinaysaan. Dhulbaantow, ilma reyaalow, naga hor dhaqaaqa. Hal maalinun aan dhahna Isaaq xorriyad buu helay. 200 oo sanadna gumaysanayseen. Sayidkiiba Maxamed Siyaad Barraa, Maxamed Gureyba, Macalxaawataako Hawiyahayd baana gumaysanaysay. War inuu naga hor dhaqaaqa, Ilaahay ka boqo, ilma reyaalow.
Tol baynu nahay.
Wallaahi bay ka tahay, wallaahi bay ka tahay inaan weliga ka hordhaqaaqayn. Gurigan Morgan ee Muuse Hargab ku jirana waa ballan inaan guriga ugu soo gallo, waa ballan wey, waa ballan. Maxaa ka aaminsan tahay madaxweynaha cusub ee maanta dhashay?
Wasiirkii gaashaandhigu
Horta noo hambaliyey ninkaagaa Ciise Musow, noo hambaliyey bilaa caley, noo hambaliyey.
waan idiin hambalyeenaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad ha keeno. Waanu oo Ilaahay waxaan ka baryaa Somalilandna xorriyad ha hesho. Ilaahay waxaanu ka
Heli mayso xorriyad, heli mayso. Taa heli mayso xorriyad, heli mayso xorriyad.
mada dee ilma
Waxaa ku helaysaa xorriyad, waxaa ku helaysaa gobolkaaga Tog Dheer iyo haddii Alla ku reebay intaada adoo qaataba xorriyad ku helaysaa.
Dee annagu inaan weligay namay soo marin dowladnimo, haddana ugu horreysay.
Iska Warsangeli iyo Dhulbaanta helaysaa.
Nimanka maamulka xun, shacabku dad xun maaha, shacabku Isaaq way fiican yihiin ee maamulkiibaa xun. Ilmareelo Muuse ha noo arkina, naga hor dhaqaaqa marun Ingiriisku hana aqoonsade. Wasiirkii shalay wuxuu yidhi Dhulbahanta iyo Warsangeli baa xorriyaddiina ku jirtaa, hadday idin ogolaadaan waa idin aqoonsanaynaa. Maxay tahay waxaasi?
Haddaad rabtaan ictiraaf, haddaad raadinaysaa nin Muuse Hargab iska qaada, dowladda u taga, Muqdisho ka soo dega, madaxweyne fiican keensada, Muuse Hargab iyo Daacuunna iska qaada.
Dee ina Cali Waraaboo hadlay oo yidhi ninkan meeshaa laga qabto, ummaddii buu nagu diray oo cambihii buu naga gooyey oo mooskii buu naga gooyey oo diyaaradihii buu waddanka ka goynayaa. Waaba lala yaabay, isagii baaba la xiri gaaray. Marka ilmareer Muuse ha noo eedaynina. Ninkan Maxamed Siyaad buu wuxuu u wadi jiray, baylood u ahaa diyaaraddii Hargeysa lagu rusheeyey oo baabi'isay Muusa waday. Saa ma u taqaanaa taariikhda?
Hadda Ciise Muuse marna waxaa leeyihin Habar Awal baynu isku nahay, marna runtaa sheegaysaa nin. Ma haddaa runta sheegaysaan? Ciise Muuse maxaa u sheegi weydeen markii hore? Maxaa Ciise Muuse uga hor iman weydeen? Madax ilaa baa idin dhigay.
Muuse Siyaad Barre u shaqayn jiray, baylood buu ahaa. Diyaaraddii Hargeysa lagu duqeeyey iyo Berbera oo Siyaad Barre soo diray isagaa waday. Markaasee maantana noo oran karaa dalka waddankiini iyo dalkiinii kala gooya oo caano la'aan idinku dhacdo. War ilmaaryaalow, war abtiyaalow, abtiyaalow, abtiyaalow.
Maxaa u sheegi weydeen Ciise walaalayaal? Ciise Musow, Ciisow, Ciise, nimankiina Ciise Musow, marna aniga soo weerar oo adeer u gacaliyo baabahdaa soo gur. Shalay bay ahayd, shalay baa baabahdaa guray.
Ilmaaryaalo, war ilmaaryaalow, nabaddu way fiican tahay.
Waa lagu ogyahay social media. Adeer nin caan ka waatay, abwan, nin caana waatay, ma fahamtay?
Ilmaaryaalow, ilmaaryaalow, nabadgelyadu way fiican tahay oo dhiigga islaamku ma fiicna oo in Ilaahay la caabudaa fiican. Oo abtiyaalow, abtiyaalow, waynu isu dhalnay, naga hor dhaqaaqa. Ninkii Ingiriiska wadnuuna xanuujiyey, wasiirkii wuxuu yidhi Dhulbahantiya Warsangeli hadday idin aqoonsadaan annaguna wayna aqoonsanaynaa. Wuxuu yidhi ceelka shidaalka waa ceel Daarood, Daarood baa iskale, Warsangeli baa leh. Dee Somaliland haddii la dhaana waynu wada leenahay dee.
Adeero, macdanta ugu badan iyo ceelasha shidaalka, khayraadka ugu badan dhulka Warsangeli iyo Dhulbahantuu ku jira. Magaalada Taleex waxaa ku jira ceel saliida ku jira, ceel saliida ayaa ku jira. Waxa weeye dhulka Harti waa dhul Ilaahay nimco dhigay, dhulka uduga la yidhahdaa, dhulka uduga iyo khayraadka la yidhahdaa adeer, waa dhul dahaba wey weye weye dhul dahaba wey, dahab wey.
Waa deeq Ilaahay, ma diidayo, ma diidayo. Waa deeq, waa deeq Ilaahay, ma diidayno.
Taa Somaliland, Somaliland saa haddeer haddii gaarigu u dhaqaaqo, gaariga Hargeysa markuu ka dhaqaaqo 25, 25 daqiiquu xuduudka Etoobiya kusoo taabanaya, 25 minute, 25 daqiiquu xuduudka kusoo taabanaya.
Idiima diidanin, Allah idiin barakeeyo oo waa deeq Ilaahay, waxa Ilaahay baa idinku deeqday, deeqda Ilaahay ma diidayno. Ninkii Ingiriiska shalay wuxuu yidhi mataqaanaa, waar Dhulbaahante iyo Warsangeli baa hadday idin aqoonsadaan waa idin aqoonsanaynaa. Dee waa idinka borbaleenka, aynu wada hadalno, aynu gogol isugu nimaano.
Iman mayso taas, taasi iman mayso, wallaahi bay ka tahay. Hadda hadalkii gabar reer adeer dhegeyso, adigu nin reer Berberaabata, geeliinu ma soo gaaro dhulka Harti ma yimaado, xoolihiinu isma soo gaaraan.
Ilmaareero laba
Dadka dariska ah waa dadka xoolahoodu isgaaraan. Nimankaa reer Burco ee Tog Dheer daris baa nahay oo xoolaha iyagu waa isgaaraaniyo, ma fahamtay?
Aye.
Waxa weeye waxaan nidhi nimanyow na soo dhaweeya, madaxweynaha soo dhaweeya. Muuse Hargab iyo Muuse Handaraab khayr kuma haysataan. Waxqabadka ugu horreeya magaalada Burco ka qabanaya, ma fahamtay? Ma fahamtay adeerayaalow?
Ilmaareyaalow, ninka Puntland dan nooma hayo. Abtiyaashay aatiin, waan is dhalnay, walaalaynu nahay, islaam baynu nahay. Bal maruna xorriyadaan helno, Isaaq mar xorriyadaan helo, xorriyadna ogolaada. Jigjigaan aadnaa mise Ogaadeen iyo Daarood baa dhooban? Xaggaas iyo Burcaan aadnaa mise Hawdkii baan aadnaa, Reebicidyaan iyo Dhulbaante? Meel walba idinkii baa dhooban na hor taagan. War abtiyaalo, abtiyaalow, naga hor dhaqaaqa.
Wallaahi dhinac dhinac badda idiin banaane, badda isku gura adeerow, badda isku gura, badda isku shuba. Dhinac kasta annaga idiga xignay, badda isku shuba, badda saa isugu shuba, badda gala, badda idiin bannaan adeerow, badda idiin bannaan wallahi dhinac kasta annaga.
May war annaga walaalnimaan rabnaa, nolol baan rabnaa, islaamnimaan rabnaa, dhiig islaam ma rabno, in la dilo ma rabno, xorriyad. Ninkii Ingiriiska wuxuu nagu yidhi dagaalka joojiya oo nimanka la soo hadla.
Soo baryootama oo gogol u dhigtuunu yidhi.
Adeerow, adeerow, gacantiina isku dilo, badda isku shuba, annagana dhiig hana gelinina.
Dhiig ma jiro, colaad ma rabno.
Dhiigana gelinina, dhiig ma rabno, dhiig bini aadan ma rabno adeerow, dhiig bini aadan ma rabne. Baddaa isku gura, baddaa isku gura. Haddaa hawdka haddaan waa annaga, Jigjiga haddaa haddaan xagga waa annaga, haddaa xagga bariga usoo dhaqaaqdaan waa annaga. Dhinac xaggee idin furan marka? Badda adeerow idin furane, baddaa isku gura, bilaa caleyk, badda gacantiina isku dila, idinku isdila, tala kale aanu idin maayo. Odagaa wuu tegey, odagaa wuu tegey. Saaro, saaro, badda isku gura adeer, badda. Landheere Ciise Muuse ah bannaan degay adeer, Landheere Ciise Muuse ah bannaan degay. Badda isku gura adeer, badda idin furan, isdila, gacantiina isku dila.
Hooyadii, wallaahi hooyadiina inaanay Ciise Muuse nin Daarooda. Wareedhe beenta eeg, waxa la yidhi habar habar wallaahi Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Ciise Muuse ahayn oo Isaaq ahayn oo Dhulbahante ahayn oo Somaliland u dhalan.
Waliya billahi nin Ciise Muuse ah wey, waliya billahi waa nin Ciise Muuse ah.
Waa nin Soomaaliya oo Daarooda ama Hawiye ah ama waxyaabahaasa. Nin saa u hadlo oo Isaaqi maba dhalan, hooyaba lagama soo jiidin baan ku idhi, hooyaba lagama soo jiidin nin Isaaqoo saa u hadla.
Waa xilligaa iska carari jirteen.
Waan ku sugayaa.
Waa xilligaa iska carari
Adaa haye, waree wax kuu sheego.
Waa xilligaa iska carari jirteen, xilligaa iska firi jirteen.
War wallaahi maaha, wallaahi maaha, wallaahi maaha. Dee nin Ciise ma nin Ciise Muuse bere u sarreeya waxaa ku hadlaa? Waar heedhe, wax ma kuu sheegaa? Aniga ixtiraaf yaan laysiinin, anigu ixtiraaf ba yaan laysiinin, saasaabaan habbi ku ahay.
Ictiraafkaa gacanteeda ku jira, aniga Warsangeliyu gacanteeda ku jira, helina mayso.
Haye Hayso gacanta. Maya, inaad gacanta Ilaahay buu ku jiraa, ha khaldamin, ha khaldamin, gacanta Ilaahay buu ku jiraa, laakiin haddaad diiddo
Xagee ka helaysaa ictiraaf? Ilaahay ka sokow anaa ku hayo, wallaahi bilaahi, Dhulbaanta iyo Warsangeli baa ku haya.
Okay, adaa ii hayo soo maaha?
Magaca Ilaahay baa ku dhaaranaya baa ku.
Adaa ii hayo soo maaha? Aniguna waan make sure garanaya inaan isla balanballo oo labadeena midna meel gaadhin, because anigu weligay weligay kuguma raacayo inaan Soomaaliya dhex galo. Marka adiguna waad ila joogi, ceelalkaasina way aasnaani, kuwa saliiduna way aasnaani, biyuhuna way aasnaani, magaalo way isla wada aasnaani. Anna Hargeysaan
Haddaa la qodaya hadda, Deni baa qodaya, haddaa la qodaya hadda, Deni baa hadda qodaya baan kuri, ceelasha Deni baa hadda qodaya. Idinkana haddaa Jigjiga aadaan Daarood baad iga horreeya, haddaa hawada aadaanna Daarood baad iga horreeya, haddaa bari soo aadaanna Daarood baad iga horreeya.
Jigjiga waxba Jigjiga waa lagu cunay.
Baddaa idin furan.
Waar Jigjiga waa lagu cunay. Waaryahay, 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 Cabdi Iley mee, Cabdi Iley mee, Cabdi Iley mee, Siyaad Barre mee, Farmaajo halkuu maraya? Niyow Daaroodnimadan meel kuma gaadhsiinaysa, ha ku faanin.
Mustafa Cagjar yahay.
Waaryahay.
Car Muuse Biixi ha tago Addis Ababa adeero, meel kasta cunaqabateyn baa ka saaray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin Daarood Ismaaciil wey, wallahi meel walba cunaqabateyn baa ka saaray.
Horta Jigjiga horta Jigjiga ha ku faanin. Horta aniga dir ha igu odhanin dir, anigu miihi gabadh Isaaq baan ahayd. Isaaq dir maaha, aan ka dhaadhiciyo horta. Isaaq dirna maaha, Irir Saarena maaha, waxna nooguma jiraan. Isaaq baanu nahay adeer.
Markaa yaabtaan soodiga dhahaa waxaa Irir Samaalow, yaa Irir Samaalow soodiga ku waasho marka xabaddu saa ku wiirto.
War anaa kuu sheegaya baan kuri, anaa kuu sheegaya. Maya, maya, aniga Irir Soomaaliya dadka ay daba ordaya taaguma hayo, laakiin waxaan ku leeyahay
Ilaa Oromadii baa keentay, ilaa Oromadii baa keentay, waa Oromadii baa tirada waa Sacad.
wareedhe, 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 wax kuu sheegay. Wareedhe, warhee, ninka naagtiisu, war ninka naagtiisu ha garayso Abiy Axmed waa nin Haroodo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la yihahdaa. Naagta Muuse Biixina marwooyinkiisu gurigay fadhiyaan, waad arkaysaa niyow. Marka waxaan ku leeyahay ni Daarood ku faanayso waa Jigjiga maanta afkaaga gaadhsiisay, ashoon weyday. Cabdi Iley mee niyo? Cabdi Iley mee walaal? Cabdi Iley.
Cabdiile dadkiisaa dacweeyey, Ugaadeen baa dacweeyey, Ugaadeen baa haysta Cabdiile.
Waar ogaadeen muddo Etoobiya qaadatay, Etoobiya qaadatay ka
Cabdiile Ugaadeen baa haysta. Ugaadeen baa haysta Cabdiile, Ugaadeen baa haysta Cabdiile, Ugaadeen baa haysta.
Haddaad ka hadlayso Kenyana, Kenya haddaad ka hadlaysana waa niyo Kenya, waa niyo Kenya haddaad hadlayso Kililka Shanaad iyo whatever aad ku tiraahdaa.
Maxaa ku kala jeclaatay? Ha kala jeclaan, ha kala jeclaan Ugaadeen, Ugaadeen ha kala jeclaan, waa laba nin oo wada dhashay.
Inaadero, inaad Daarood War aniga way isu ka yimid, wallaahi Carabow, wallaahi Carabow, wallaahi oo bilaahi, bor Somaliland ee Tukaraq maalinta la dhaafo aniga way isugu ka yimid, ilaa Garowe, ilaa Shareer, ilaa Hawiye, ilaa Mareexaan, waa imid, waa mid.
Iyo waa laba nin oo wada dhashay. Ara badda isku gura, badda idiin furana, bilaa caleyk, badda isku gura.
Isku guraya jirtee.
Anuu Tala kale ma hayo.
War maanta war maanta adaa u dhowe, war maanta taa adaa u dhowe, war maanta suusaadh adaa u dhowe, War maanta gacan naftaada lagu qaado adaa iga dhowe, war adaa iiga dhowe.
Badda idiin furan. Badda badda isku shuba. Laa ilaaha illa Allah.
Shaymka iska saaro. Maanta Puntland way guulaysatay, nin bay heleen, insha Allah. Waa meesha qura ee Soomaaliya ka nool marka Somaliland laga reebo.
Ilaahay ha caawiyo. Laakiin aniga wax mar walba u sheegaya Puntland inaadan waxba iga qaadi karin, waxba igama qaadi kartid. Sidii aad waxba iiga qaadi kari weyday maalintii aad dowladdii kacaanka ahayd, maantana waxba igama qaadi kartid. Kaama warwarsani, kaama baqayo. Wallaahi wallaahi oo bilaahi runta ku sheegaya. Waa ku cunayaa, waa kuu cuni jiray duruucdii iyo gogaradii dhiigga lahaa baan kuu gelinayaa maanta iyo berri iyo dambe iyo ta ku xigta. Ixtiraafkaasoo halka la fadhi, adna waad gaajooni, isna wuu gaajooni, aabbayaalbaha isku wasi. Marka ixtiraafkaagana hayso, diid. Puntland maanta waa taa ku reebtay Warsangeli iyo Dhulbahaye. Maanta yay ka yihiin Puntland, maanta yay ka yihiin Puntland. Adigu khayrkaa unbaad daba cararaysa.
Wallahi billahi maanta waa qoslay, wallahi maanta waa qoslay, maanta waa qoslay, wallahi billahi maanta waa qoslay.
Marna anaad ii camirtaa, marna Majeerteen baad u camirtaa niyow. Wallaahi marna anaad ii camirtaa, marna Majeerteen baad u camirtaa. Marka laba nin oo dantooda wataa, adigu maanta oo dhan Warsangeli iyo Dhulbahantow daba carar. Nin dantiisa wataana waa Muuse Biixi oo Hargeysa bar ku fadhiya. Ninka kale ee dantiisa wataana waa ninka Boosaasiyo dhul ku fadhiya. Marka adigu orod un baad ku jiri.
Wallahi waa qoslay, waa qoslay, qosol.
De maya, waad ordi uun. Adigu maanta yaad ka tahay Puntland? Cidna kama tihid, nin qura kama tihid, waxaa tahay iska ordaye, orda tahay.
Gabadhaa waa gabadh reer Puntland wey, laandheera Nasteexa la dhahaa.
Areedhe haade, maasha Allah, maasha Allah. Nasteexa waa fanaanadayda qaaliga ahe, laakiin Hargeysa waan u diidnay inay ka heesto.
Iyo orodkaan ku jiray Puntland guul bay hesho, adduunyada garabsato, dayaxa guudkiisa degay.
Aamiin. Waa 2005, waa 2015 heestani.
Waxaa Hargeysa loogu diiday inay show ugu qabato. Heestaasaa ka mid ah, heestaas baa ka mid ah, heestaas baa ka mid ah waxaa showga loogu diiday Hargeysa.
War waa 2015, war waa 2015 2019.
Hargeysa,
Miyaanay mid idin samaynin hees mise way ka baxday iyaduna markii fanaanimadeedii la dhibaateeyey bay ka carartay?
Hargeysa waxaa showga ugu diideen Nasteexo heestaasaa ka mid ah, heestaasaa ka mid ah, heestaasaa ka mid ah.
Maya, heestaa Hargeysa lagama qaadi karo.
Maxaa weeye colaaddu meel fog bay gaartay, meel fog, meel fog bay gaartay.
Waa runte, Hargeysa heestaa lagama qaadi karo.
Bismillah.
De Hargeysa heestaa maxaa looga qaadaya? There's no reason for it.
Oo ma heestan bay ka qaadi lahaydee?
Hargeysa heestaa maxaa looga tumaya?
Waa fanaanade, waa fanaanade, heese caadi ay ka qaadi lahayde, tanbay idinma qaadeene.
De maya, fanaanadu dee waa inay heesa la timaado. Waar hedhe, waar hedhe, maxaad iga rabtaa? Anigu kuma rabo oo Garow waan imanaya iyo Garow waan ka heesaya iyo Garow waan wax ku darsanaya, weligaa iga maqli maysid. Marka aniga maxaad iga rabtaa niyow? That means anaa haysta wixii aad adigu rabtay, anaa macdanta la sheegaya anaa haysta, ilaa anaa lay daba ordayaaye.
Adiga adiga waa xanuunsanaysaaye, anigu miyaa xanuunsanaya?
Dee maxaad ii daba ordaysaa? Dee iga hadh, iga hadh, car iga hadh, car iga hadh, car, car iga hadh, because haddaad iga hadho waxba waadan noqonay.
Adi Soomaali baa ilaysay, Daarood baa idilay baa leedahay, aniga miyaa xanuunsanaya? Aniga laga maqli maayo reerkaasaa idilay, reerkaasaa idilay, reerkaasaa saa ii galay, laga maqli maayo aniga.
Dee maxaa noqon? Dee haddaad iga hadho xaalaad noqonaysaa. Haddaad iga hadho waxba ma noqonaysid. Haddaad anigu kaa tago waxaad noqonaysaa bannaan laga tegey, maaragtay, waad is cunaysaan haddaan anigu kaa dhex baxo.
Kuwaa wax day dhegeyso, kuwaa waxay soo qorayaan ma taqaannaa? Kuwaa waxay soo qorayaan kani waa haween bay soo qorayaan.
Maxay caayanaysaa haweenka?
Wallahi anigay ma anay maagayaan bade waa kuwa waxa weeye.
Waa haween. Waar haween baa Somaliland kaa xoreeyay niyo, sharab ku dheh. Haween baa duruucdeedii baad naga gashatay annagoo qaxoontiya. Sharab, duruucdeedii aanu ku bedbedelan lahayn tuulooyinka aanu qaxnay baad naga gashatay iyo googaradii aanu iskaga bedeli lahayn dhiigga.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Nine adeeray, dowladda taageera, Denina soo dhaweeya, madaxweynaha cusubna soo dhaweeya, madaxweynaha cusubna soo dhaweeya.
Waar dowlad ma jirte, waar dowladda iyagaa istaageeraya. Waaryaahe, madaxweynaha cusub Ilaahay khayr ha uga dhigo, laakiin maalintuu Somaliland Isaaq soo farageliyo, Isaaq Somaliland horta halkan dhig, Isaaq maalintaad soo farageliso, maalintaasaa calooshaa weyn weliba waa mid kaas soo egoon cari karaynine heedhe ayaa walle orodkaaga haddaan laga duubin Maraykanka ha ila hadlin.
Waa kuwa kaasi Denina.
Odaygan gaas dee makataankii gaas unbaa la soo saaray meesha, gaas mataankiisii weeyaan.
War wallahi, war wallahi ninkan waa nin landheera wey. Ninkan Deni baa la yidhahdaa, nin maaha, ninkan nin kulul wey.
Dee ninkani soo Majeerteenun maaha, waa hegbadii baad ku jirtaan, hegbadii haddana Somaliland baad leedihi.
Wallahi nin lama jeerteen, iska aamus, iska aamus, ha iska aamus.
Bal idinku suga doorashada Somaliland markay soo baxdo iyo siday qabiilada Somaliland u qaybsadaan. Idinku eega. Hay adigu igu dhegsanow, adigu haddaad gurisi tahay iyo Dhulbahante, adigu ixtiraafka iyo hay ku dhegsanow, halkaas gaajo ugu bakti, anna halkaasaan gaajo ugu bakti, isna halkaas. Markaas Soomaaliya oo dhami saasun bay jiidani. Isaaq yeeli maayo gumaysi dambe. Yep, gumaysta dhacaayay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Walaa xawla walaa quwata, walaa xawla walaa quwata, subxaana Allahi alcadiim.
War anigu bariiskayga waan iska helaa adeer, Hargeysa waad aragtay, New York bay u eg tahay.
Ha, Walaa xawla walaa xawla.
Aragtay.
Dowladdu waa tagtay, dowladdu waa tagtay, dowladda Puntland haliyey baa maanta qabsaday, wallahi billahi beri alla beri, wallahi ninkaasaan u yaabaa aniga.
Waryaahe, aniga Berberina, aniga Berberana bariiskayga waa shaqaysani, Hargeysana waan ku xaragooni, Burcana waan ka dagaalami.
Maanta maanta Muusa yaaban, maanta Muusa yaaban, Muusa yaabay wallahi.
Marka wallahi inaad waxba iga qaadayniyo bilaahi Allah.
Muusa yaabay, bismillahi raxmaan, Muusa yaabay,
Marka markii lagu wada sadqeeyey Allah, wallahi siikaawihii Burcaan xasuusta.
Muusa yaabay, Muusa yaabay maanta, Muusa yaabay.
Waryaa, wareedhe, Burciisa siikaawihii Burco, Burco siikaawihii lagu tababaray weli wuu shaqaynayaa.
Qaal ma maqlaysaa?
Walle iyo bile way yaalaan madeerada. Anigu khayr baan idiin rajaynaya, laakiin maalintaad Somaliland soo farageliso orodka ka dhici doona waa la wada ogyahay. Nina kama taasi, nina kama diimoona. Ad dabaday hayso, adiguna dabaday hayso.
Qolada Sacad Muuse laakiin waa ku dulmantihiin qolada naalada
Puntlandna waxba kama tihid. Somaliland baad wax ka tahay.
idinku
Soo noqo, soo noqo adeer, soo noqo. Aynu xabagta buuraha ka soo gurano, malmalka iibine, aynu meesha shaqaysane.
qolada Sacad Muuse abaalkaa u gashan kama helin, laakiin idinku waa ku ceebowdeen.
War Sacad Muuse ma helay sidee Sacad Muuse? War Sacad Muuse lama gaadhe e. Sacad Muuse waa rag jire e, waa ragga Somaliland hayste e. Heedhe, adigu halkaad haysataa Sacad Muuse intaad la gelin. Adiga maanta codkii Dhulbahante oo 17 xildhibaan leh maanta Puntland hal xildhibaan ma laga sii.
Ilaahay baa ku dhaartay inaan Sacad Muuse wax idin qabanin baa kuri, wallaahi billahi.
Wallahi Sacad Muuse inaan waxba laga qaban.
Cid kale Somaliland hadday qabsan lahayd maanta xaalkeedu halka meel fiican buu mari lahaa, meel fiican buu mari lahaa.
Sacad tooyo waar in adeerkay, waar in adeerkay waa boqortooyo. Waar adeerkay waa boqortooyo.
Ninkii horta ninkii Siilaanyo, ninkii Siilaanyo, ninkii Siilaanyo ilaahay baa horta naga qabtay.
Waar adeerkay waa boqortooyo.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Intuu soo fadhiistay nacaskii buu yidhi, nacaskii intuu soo fadhiistay yidhi Muuse Biixi baa Hargeysa rusheeyey. Waar Muuse Biixi waa ninkii homelesska idinka dhigay ee if iyo aakhira idinku kala siiyey.
Maya, taa waa la ogyahay nin reer Samantara inuu diyaaraddaa wada, waa la ogyahay nin reer Samantara.
Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre waa la baryey wax.
May, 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 diyaaraddaa waa la ogyahay nin reer Samantara waday. Mee gabdhihii reer Puntland? Kaalay gabadha iska celiya, naclaa shadaakina ku yaal. Sug, gabar baa ku raadinayaa. Mee gabdhihii reer Somaliland, reer Puntland? Mee gabdhihii reer Puntland? Gabar reer Puntland baan rabaa, gabar reer Puntland ee gabadhan meel iga saarta baan rabaa. Gabar reer Puntland way tollay dhiigga tuubalada na xalay waa seexatay ilaa xalay. Gabadhani waa saasay u qeylinaysay gabadhani dhiigga tuubalada iga jaqadin. Mee gabdhihii Puntland, reer Puntland ahaa? Mee? Xalay waa seexateen oo doorashada u seexateen. Kaa gabadha iska celiya, soo baxa. Mise masxarad baa ku jirtaa nin? Mee nacala war waxaa mee gabdhihii? Mee reer Puntland? Gabadhii reer Puntland mee? Laa ilaha illa Allah. Gabdhihii reer Puntland mee? Meeye gabdhihii reer Puntland meeye? Kaalay gabadha iska celiya. Dul Allah idin bade idin mee. War wixii hambalyadii bay ku maqan yihiin, hambalyadii bay jiraan, hambalyadii bay jiraan, hambalyadii bay ku maqan yihiin, wallahi hambalyadii ku maqan yihiin. Dabashaad bay ku jiraan, dabashaad bay ku jiraan, dabashaad bay ku maqan yihiin, wallahi dabashaad bay ku maqan yihiin. Hablihii, hablaha iyaga dabashaad bay jiraan. Ha soo noqdaan hablaha iyaga, ha soo noqdaan, ha ka soo noqdaan. Waa inoo caawo, waa inoo caawo. Sahray, waa inoo caawo. Sahray, waa inoo caawo. Sahray, waa inoo caawo. Caawa hablihii mashxarad bay ku maqan yihiin, waa inoo caawo.
Gucliyo orodkan ku jiray Puntland guul bay hesho, adduunyada garabsato, dayaxa guudkiisa degay. Gacawaha loo wada culo, gacalkeena wada dhamay. Waa kaa gugii noodo.
Caawa dagaal faraha la isula tagay baa dhacaya. Caawa dagaal faraha la isula tagay dumarkaa baa dhacaya. Gabdhaha reer Puntland isu soo diyaariya caawa. Gabdhaha reer Puntland isu soo diyaariya caawa. Wixiina soo diyaarsada, wixiina soo qorta, haddii Alla ku royo, wixiina meel meel soo dhigta. Caawa yaan laydin waayin. Marka ay tahay 8da fiidnimo, haddii Ilaahay ma 8da fiidnimo caawa waxaa la gelayaa dagaal dheer baa la gelayaa.
Hablaha mujaahidiinta ah ee reer Puntland, soo diyaar garooba caawo, caawo soo diyaar garooba caawo. Wixiina celiya dhul soo diyaarsada, idinkuna soo diyaarsada. Sahray, adiguna soo diyaarso dadkaaga, annagana diyaar baa caawana. Caawa annagana diyaar baa nahay. Sahro, inanta ay ugu qoran tahay Salma Axmed Jaamac, camera kuma saarna, camera soo saarso. Inanta afhayeenka gobolka Sanaag ay ugu qoran tahay, caawa soo diyaari. Adiga Sahra bay soo diyaariya, caawa soo diyaariya. Sahro, Sahraan soo qabanayaa, waa ka baxayaa marka, waa ka baxayaa. Sahraan soo qabanaya. Mid doqona wuxuu soo qoraya Saaro waa la tuuray, iyadaa sheegi doonta inaa tuuray iyo inay maaragtay kadeen khadku ka xumaaday. Saara qabade. Saara qoraal iisoo qor, Saara qoraal iisoo qor. Dagaal caawo gacantaa la isgashanayaa, waa inoo caawo, waa inoo caawo. Saara, khadkaa kaa xun baa u malaynaya, waa inoo caawo. Caawo gacantaa lasula tegayaa, isu soo diyaariya, annagana waa soo diyaarinayna. Saara, khadkaa kaa xun baa maanta, khadkaa kaa xumaaday. Saara, waxa weeye khadkaa kaa xumaaday. Caawa, caawo gacantaa lasula tegaya, caawo
Geedihii ay soo baxeen
soo diyaariya.
Guriyadii noo curatay baala yaa waxaa loo
Waa ka baxayaa, nabadgelyo. Waa inoo caawo Sahray, waa inoo caawo insha Allah bidillah. Khayr baa isku ognay.